بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeeni Aljaamic lima fi saxiixayn, kitaabkii kulminaya labada Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslimka, qeybtii muttafaqu calayhiga ah, Kitaabu liimaan. Baabun man nuuqisha alxisaaba cudib. Wuxuu baabu yahay man nuuqisha alxisaaba, qofkii xisaabta lagu dhalaaliya aada loola doodo, cudiba, waa la cadaabay, yacni uu cadaab mudanaya. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man xuusiba, qofkii la xisaabiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, cudiba, waa la cadaabaya. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayada ay leeyihin Bukhaari Muslim, waxaa ku sugnay: halaka, waa halaagsamay. Faqultu, waxaan idhi, Caaishaa leh: alaysa qad qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay miyaanu odhan, Ilaahay adkaayey oo weynaayey, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, mu'minka waxaa la xisaabinayaa xisaab fudud. Fa ama man uutiya kitaaba biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, qofkii kitaabka laga siiya midig xisaab fudud baa la xisaabinaya. Marka qofkii la xisaabiya waa la cadaabayaa. Maxaa loo leeyay? Waxaaba la sheegay in la xisaabinayo muminiinta la xisaabinayo, lakin xisaab fudud. Faqala, wuxu uhi: laysa daka alxisaabu, laysa daaki, kaagaas ma aha, Caaisha, alxisaab, xisaabka la sheegaya kaad mooday maaha. Inamaa daaki, kaa aad sheegaysaa, alcardu, bandhig wey. Laakiin man nuuqisha alxisaaba, qofkii xisaabta lagu yacnii aada loola dhigdhigo oo yacni aada loo xisaabiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, cudiba, waa la cadaabay. Fii riwaayati lahuma, riwaayada ilayhim Bukhari Muslim, waxaa ku sugnay: halaka, waa halaagsamay. Marka mu'minka iyo gaalkaba waa la xisaabinayaa qiyaamaha, laakiin xisaabtaa kala duwan. Qofka mu'minka, sida aayaddu ay leedahay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiir, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Xisaabtaa fududna waa taa xadiisku sheegay, waa cardi, bandhig. Waxaa ma samayso, waxaa ma samayso, haa waan sameeyey, sida xadiiskii ku sugnayd muttafaqu calayhiga ahayd: in Allaha tacaala yudni lmu'mina fayadacu kanafahu sitrahu min annaas. Ilaa qofka mu'minka intuu soo dhoweeyo wuu ka qarinaya dadka kale, wa yuqariruhu bidunuubihi, dembiyadiisi buu qirsiinaya. Fayaqul, wuxuu odhanaya: atacrifu demba kada, dembigaa ma garan? Atacrifu demba kada, dembigaa ma garan, baa Ilahay ku odhanaya mu'minkii. Fayaquulu: nacam ay rabbi, rabbigayo, haa waan garanaya. Xataa idaa qararahu bidunuubihi wara'aa fii nafsihi annahu qad halaka, marka la qirsiiyo dembiyadiisi, kaa ma gashay? Haa. Kaa ma gashay? Haa, oo qofkii moodo inuu halaagsamay ayaa qaala alla wuxuu odhanaya: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya, inta adduunka joogtay anaa kuu asturay dembiyadii, wa ana akfiruhaa laka alyowma, maantana anaa kuu dhaafaya. Fa yuctaa kitaabu xasanaatihi biyamiinihi, kitaabka xasanaadkiisa midig baa laga siinaya. Marka qofka mu'minka xisaabintiisu waa cardiga: dembigaa ma gashay? Kaa ma gashay? Kaa waan galay. Kaa ma gashay? Haa waan galay. Markii qorsa la odhanaya Ilahay waan kuu dhaafay, adduunkiina anaa ku asturay. Ama qofka gaalka ah, yacni xisaabtaa lagu adkaynayaayo niqaash baa lala gelayaa, dood. Marka qofkii dood adag lala galo, qofkaas waa halaagsamay, ku daayay, waa la cadaabay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa Ilaahay jalla wacalaa mu'miniinteena adduunkeena ku asturay, oo dadku dembiye badan buu galaa. Maxamed ibnu Waasic wuxuu leeyahay, axad salaf, haddii qofku markuu dembi galo sida neefta xagga dambe ka timaada soo uri lahaa, qof keliya looma dhowaadin. Sababto waa maxay? Mar walba waynu dembaabayna. Haddii dembigu soo uri lahaa sida neeftaasi u soo urto, bini aadanka looma dhowaan karin. Sababto waa maxay? Kullu bni aadama khata, dembiyadeenna badan. Laakiin dembiyada in badanoo ka mid a qofku si aan dadku arkayn buu u gelaya, si aan dadku arkaynin buu u gelaya, lakiin Ilaahay arkaya jalla wacala. Haddii dembi walba oo aad si sira u gasho bannaanka lasoo dhigana, fadeexad looma noolaadeen. Laakiin adduunkana Ilaahay baa inagu asturay, aakhirana Ilaahay baa ballan qaaday mu'miniinta inuu dambi dhaafayo. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay jalla wacala uu ku galladay ee bini aadamka. Xadiiskuna wuxuu ahaa: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddeeda dhan waa kuwa la cafiyo, la badbaadiyey, kuwa dembiga la jahra ee iyagu la soo banbaxa ee kor u qaada mooyaane.
Waxaa la yidhi mujaahidiintu maxay yihiin baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi qof baa habeenkii dembi gelaya iyadoo Ilaahay asturay buu waa bariisanaya, isagii baa soo kalahaya oo dadkii ku odhan xalay waxaan saa sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Kaasi dembi dhaaf ma leh, waayo inuu dembi galay waxaa u wehelisaa inuu ku dhiiran yahay Ilaahay macaasidiiso, isagii yacni nooc kufaan tamid ah oo kale inuu ku faanayo. Marka qofka mu'minka ah adduunkana Ilaahay baa ku asturay oo nicmo weyn, aakhira Ilahay baa u dambi dhaafay. Xisaabtana waa loo fududaynayaayo inta laga qariyo makhluuqa kale Ilaahay uu haddee baidmahay soo dhoweeyo odhan dembigaa ma gashay, kaa ma gashay, haa haa waan galay, iska tag baa la odhanaya. Adduunkana waa kuwa asturnay, aakhirana waa kuu dhaafayna. Laakiin qofkii xisaabta lagu adkeeyo waa qof halaagsamay oo la cadaabiyo, Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay. Baabu lqisaasi yowma alqiyaama, kana wuxuu baabu yahay ee dadka in loo kala goynayo xuquuqda isku lahaayeen. Qisaastu waa yacni qofka in loo raaco dembiguu galay oo laga gooyo qiyaamaha. Can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Awal maa yuqdaa bayna annaas, dadka waxa ugu horey lagu kala xukuminayo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, fi dimaa'i, dhiigaga wey. Dhiiggii yacni xuquuqdu waa labo. Xaqa Alle salaada u horaysa, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, sida xadiiska saxiixa ku timid. Qofka aakhire waxa ugu horey lagu xisaabinaya waa salaada, waa xaqa xuquuqda Ilaahay wey, xagga xuquuqda Alle wey. Laakiin xagga xuquuqda aadamaha waxaa u horaysaa ama u horreeya dhiigga, oo ta xadiiskan uu tilmaamayo. Oo iska daa aadamaha, axaadiis waxay tilmaamaysaa yacni bahaa'imtii mayeedhaankii in loo kala goynayo, ooridii geesaha lahayd tii soonyooneyd ee hadiday hardiday ama geeskeeda gelisay in aakhira looga goynayo. Marka dhigagii baa loo kala dadka xukumayaa qiyaamaha. Baabun fi lmiisaani, kana wuxuu baabu yahay miisaankii buu baabu yahay. Miisaanku waa shay jira oo ka mida Ilaahay khalqigiisa, oo qiyaamaha Ilaahay jalla wacala dadka acmaashooda uu ku miisaamayo. Oo sida xadiis tilmaamayso waa miisaan leh laba kafadood iyo carab. Hadda malaha masaajid nooca aha waa yiri ama ma jiraanba. Masaajidka labada kafadood ee weelkaa iyo carabka yar marba dhan liicaya lahaa, waxaa laga yaabaa dhallinyarada inaan arkinba. Marka wuxuu xadiisku leeyahay miisaan ee laba kafadood iyo carab leh weeye miisaanka qiyaamuhu. Aayaad badan iyo xadiis badan baa ku timid miisaankaasi inuu xaq yahay oo jiro. Waxaa ka mid ah faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan, ay cuslaadaan cafwan, waa kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwa miisaanada khayrku ay fududaadaanna, miisaankooda khayrku fududaadana, kuwa yacni naftoodii khasaaray weeyi ee aakhiro oo jahannamo ku waaraya. Waalwasnu yowmaidin alxaqu, miisaanku maalinka xaq weeye, waa aayad kale. Axaadiista nabiga kalimataani xabiibataani araxmaan khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan, yacni laba kelmadoodoo Ilaahay jecel yahay, carabka ku fudud, miisaanka ku culus qiyaamaha, waxa weye subxana Allahi bixamdi, subxana Allahi alcadiim. Axaadiista dhammaan waa saxiix iyo aayaadkaas. Marka miisaanku waa wax jira, waana shayga nabigu yuri sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay laba kafadoodii carab buu leeyahay. Maxaa lagu miisaamayaa? Saddex shay baa culimmadu ay yani isugu khilaafeen. Qol waxay dhaheen acmaasha lafteeda la miisaamaya, qol waxay dhaheen suxufta lagu qoro acmaasha la miisaamaya, qolada waxay leeyihiin dadka laftooda la miisaamaya. Intuba adilay leedahay. Marka isma diidayaan, saddexdaba in la miisaamayo adila ku timid oo yacni xadiiskaa tilmaami doone yacni qiyaamaha dadka kufaarta ahi miisaan ma leh oo iyaga laftooda la miisaamaya. Baabu fi miisaani baabu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuli sal lla alay slam qala wuxu uhi innahu laya'ti arajulu, waxaa imanaya nin alcadiimu weyn, assamiinu shilis, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, oo laa yazinu aan yacni la miisaan ahayn cinda Allaahi alla agti janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed aan u dhigmin. Iqra'uu, waxaad akhridaan Ilaahay qowlkiisii, falaa nuqiimu, u joojin mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati, gaaladii maalinka qiyaame, wasnan, miisaanba u yeeli mayno. Marka gaalkii miisaanya markaad fahmaysa halkaa isaga laftiisi baa la miisaamaya. Ibnu Mascuudin radi allahu tacala canhu, nabi sal alla alay wasalam Xadiis Imaam Axmed warinayo, waxaa la wariyay Ibn Mascuud baa geed buu caday ka guranayay, dabeedna dabayshiibaa, nin minjo dhuudhuuban buu ahaayo, dabayshiibaa marba dhinac u leexisa. Markaasa saxaabada ku qosleen. Maxaad ku qoslaysaa buu Nabigu sal slam yidhi. Waxay dhahay minjo dhuudhuubnaantiisaan ku qoslaynaa. Wuxuu Nabigu sal alay waslam: waladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, labadaa lugood baa qiyaamaha ka culus buurta Uxud. Marka halka waxaad fahamtay dadka laftooda baa la miisaamayayo, qofka mu'minkana wuu cuslaanaya miisaankiisu, gaalkana haba weynaaday miisaankiisu fududaanaya. Xaashiyii baa la miisaamaya, camalka laftiisa saddex baa la miisaamaya. Marka adiladu saddexdaba way tilmaantay. Marka miisaankaasi dee waa goobaha ee qiyaamaha ee caanka ah ee Nebi sal marka saxaabadu weydiy: xaggaanu kaa helaynaa? Waxaad iga helaysaan buu yidhi cinda siraad, jidka siraad. Haddaanu ku weynana cinda almiisaan, miisaankaad iga helaysaan. Haddaanu halkaa kaa weynana cinda alxawd, xawdka agtiisaad iga helaysaan buu yidhi. Marka waa goobaha caanka ah ee dadka xisaabahooda lagu kala saarayo ba miisaankaasi ka mid yahay. Innahu la ya'ti, waxaa iman doona alrajulu alcadiimu asamiin, nin weyn oo shilis, yowma alqiyamati, maalinka qiyaame, oo laa yazinu, aan la wasnahan ama u dhigmin, cinda Allahi, alla agti, janaaxa bacuudatin, kaneca wax la eg, kaneeca garabkeed aan u dhigmin. Iqra'u, ha akhrida haddaad doontaan. Falaa nuqiimu buu alla yidhi, u yacni joojin lahum iyaga yowma alqiyamati, maalinka qiyaame, wasna, miisaan ba u yeeli mayno. Baabun kana wuxuu baabuya tatbacu kullu ummati, ummad kasta waxay raacaysaa maa kaanat tacbud, waxay caabudaysay. Qiyaamaha qolo walba waxay caabudaysay raacaa la odhanaya, oo waxay caabudayeen bay iyo dabagelayaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuulka sal alla alay waslam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati, marka qiyaamuhu uu jiro, maalinka qiyaame markuu yahay, yani dhaco, adana, waxaa addimaya, yani ogeysiis iyo iclaam bixinaya, mu'adin, mid wax ogeysiinaya ayaa dadka ogeysiinaya. Muxuu ku dhawaaqayaa? Liyatabic, ha raaco, ha raacdo, kullu ummati, ummad kasta, maa kaanat, waxay ahayd, tacbudu, mid caabudaysa. Ummad kasta waxay caabudaysay haddaba gasho buu odhanaya. Zaada Albukhaari, Bukhaari wuxuu siyaadiyey: fayadhabu asxaabu asaliibi maca saliibihim, dadkii saliibka isku tallaabtan kiristanka ehelka u ahaa saliibkooda bay raacayaan. Wa asxaabu alawthaani, asnaamta iyo waxaa la sukada la caabudo kuwii caabudayena, maca awthaanihim, sanamadoodii bay iyaguna raacayaan. Wa asxaabu kulli aalihatin, ilaahyo kasta, yacnii wax kastoo la caabudo ee dadkii caabudayna, maca aalihatihim, ilaahyadoodii bay raacayaan. Falaa yabqaa, hadhi maayo, axadun, qof kaana ahaa, yacbudu hayr Allaahi, ilaahay heyrkii cid caabudaysay hadhi maayo, subxaanahu, alle ceeb ka hofnaaye, min alasnaami waalansaabi, waxaa heyrallaahiga ahoo asnaam iyo ansaaba ciddii caabudaysay qofna ka hadhi maayo, ilaa yatasaaqaduuna, ilaa waxay ku dhacayaan fi naari, naar. Wax alla wixii ilaahay sukadii cid kale caabuday, asnaam caabuday ama ansaab caabudayey, naar bay ku daadanayaan. Asnaamta iyo ansaabtuna sanamku wax kastoo alla sukadii la caabudo wey. Culamada qaar waxay leeyihin waa wixii dhagax laga sameeyo. Ansaabta iyo sanamkuna way isku dhow yihiin. Culamada qaar waxay leeyihiin sanamku, yani nusubku ama ansaabtu waa waxa wax loo qalo, ilahay sukadii wax loo gowraco wey. Marka asnaam iyo ansaab way isku dhow yihiine wixii caabudayey, culamada qaar waxay ansaabtu waa wixii dhagax laga qoro ee la caabudo wey, sanamkuna waa la mid. Awthaanta ka duwan oo awthaantu wax kasta oo ilahay sukadii la caabuda wathan la yidhaahda, wuxuu doonaba ha noqdee. Cid kastoo ilahay sukadii wax caabudaysay, asnaam caabudaysay ama ansaab caabudaysay, qofna ka hadhi maayo, naar bay ku daadanayaan. Xataa idaa goortii lam yabqa, aanu hadhin, ilaa man, mid mooyaane, kaana yacbudu Allaha, la caabudayay, oo min barin, qof yacni baari ah oo cibaadada ku samafalay, waa faajirin, iyo mid dembiile ah. Yacni dadkii alla caabudayay, ama ha noqdo qof yacni saalixa oo ilaahay cibaadadiisa ku toosnaa, ama faajir ha noqdo, dembiile ha noqdee, kuwa ilaahay caabudayay markaanu hadhin, waa gubaru ahli lkitaab, iyo ahli kitaabka hadhaagoodii. Gubar yacni baqaaya, iyo baqaaya ahlukitaabi, ahlukitaabka intoodii hadhaaga ahayd, intaasi markay hadho ayaa fa yudcaa, waxaa loo yeedhayaa, alyahuudu, yahuud. Fa yuqaal lahum, waxaa lagu odhanaya: maa kuntum, maxaad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabudayay? Qaalu, waxay odhanayeen: kunnaa, waxaanu ahayd, nacbudu, kuwa caabuda, Cusayra bna Allaahi, Cusayrkiina ilaahay ahaa baanu caabudin. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah. Waata ilahay ka warramay inay yidhaahdeen Cusayr baa inanka ilaahay.
Fa yuqaalu, waxaa loo kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu, Alla ma samaysan, min saaxibatin, xaas, walaa waladin, iyo ubadtoonna. Cusirna ina Ilaahay maaha, Ilahayna ubadba male, xaasna male. Famaadaa tabquun? Maanta maxaad dalbanaysaan, maxaad doonaysaan? Qaaluu, waxay odhanayaan: cadishnaa, waanu haraadnay, waa oonnay, yaa rabbana, rabbigayo, ee fasqina, na waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waxaa loo tilmaamaya xaggii jahannamo oo alaa tariduun, miyaydan aroorayn baa la odhanaya, maad biyaha ka cabtaan. Fa yuxsharuuna, waxaa loo soo kulminaya ila naari, naar oo ka'annahaa aad moodo saraabun, dhalanteed ama dhalan habaabis inay tahay. Marka xilliga cadceeddu kulushahay iyo haddee ololku marka uu wariqwariqdiisu ay haddee beydmahayo badan tahay iyo waxaad moodaysaa in biyo wariqwariq leeyihiin, biyo oo kale, saraab dhalanteedoo kale aad moodo, oo yaxtimu, uu burburinayo, bacduhaa barhkeed bacda marka kale. Naartii oo aad mood dhalanteed ama dhalan habaabis aad moodo wariqwariqdeeda oo barhkeedba barhka kale uu burburinayo, yacni kul waxay heerka ka gaadhay baa loo soo kulminaya. Fayatasaaqatuuna, way ku daadanayaan, fi naari, naartii. Biyay doonayeen, wax biyihii u egoo naara baa la odhanaya, maad biyaha ka cabtaan, dabeed naartii ku daadanaya. Uma dayudcaa, waxaa loo yeedhaya annasaara, kiristaankii. Fa yuqaal lahum, waxaa lagu odhanaya: maa kuntum, maxaad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabuda? Qaalu, waxay odhanayeen: kunna, waxaanu ahayd, nacbudu almasiixa, Masiix kuwa caabuda, Masiixi ibnallaahi, inanka Ilaahay ahaa. Ciise u jeedaan. Masiixna wixii loogu bixiyay tafsiirkan kusoo marnayoo, ama wuxuu ahaa mamsuuxa alqadamayn oo raysmagaadha muu lahayn, cagtiisaa sinayd, ama ma aha ee wuxuu ahaa mid dadka intuu gacanta mariyo saa u masaxo Ilaahay uu ku bogsiiyo sababtiis, ama wuxuu ahaa masxad jamaal, nin qurux badan buu ahaayo, yacni jamaal lagu masaxay tan iyo cidhib. Ilaa intaasoo qowl bay culimmadu sheegeen Masiixa macnaheed. Ama wuxuu ahaa yacni mid dhulka socda oo mina siyaaxay ka timid oo dhulkoo dhan buu mari jiray, muu lahayn guri gaarahe, daaci buu ahaa dhulka wareega Ciise calayhi salaam. Intaba waa la yidhi. Marka Masiix baanu caabudayna bay Masiix ibnallaahi ah, Ciise ujeeda, inanka Ilaahay ahaa. Fa yuqaal, waxaa lagu odhanaya: kadabtum, been baa sheegteen. Ma ittakhada Allahu, Alla ma samaysan, min saaxibatin, xaas Alle ma yeelan, walaa walad, iyo batoon. See ilma u yeelanaya, xaasba ma yeelan. Ma ittakhada Allahu min walad wakaana macahu min ilaah. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, Ilaahay u badiya xaastoonna ma leh. Fa yuqaal, waxaa la odhanaya: maada tabquun, maxaad doonaysaan? Fa yaquuluun, waxay odhanaya sida Yahuuddii oo kale: cadishnaa, waa oonnay, yaa rabbana, rabbigayow, fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waa loo tilmaamayaa iyaga, yani xaggii naarta, alaa tariduun, miyaydan aroorayn baa la odhanaya, yacni wax biyo u ego dabkii iyo naartiiya baa loo tilmaamaya. Fa yuxsharuuna, waa la kulminaya, ilaa jahannama, xagga jahannama loo soo shirinaya, kaannahaa, iyadoo aad mooddo jahannama, saraabun, dhalanteeda ma dhalan habaabis, yaxtimu bacduhaa bacdan, barhkeeda marka kale uu burburinayo. Fayatasaaqaduuna fi naari, naarta ku daadanaya. Yacni hadda waxaa laga yaaba qofka muslimka inuu isweydiiyo, gaaladan kibirtay ee muslimiinta laynaysa ee Falastiin dhallaanka iyo duqayda iyo haweenka ku laynaysa, maxaa cadaabka loogu dadejin waayey? In badan baa Qur-aanku yani ka warramay in lala sugayo maalin laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka la qabto hal daqiiqa dib loo dhigi maayo, lana hormarin maayo. Ilahay cadaabkeenu adduunka ugu dadejinaya waa awoodaa, aakhirana dee waxaasaa u yaalla, iyadoo cadceeddii la soo dhoweeyey oo dhididkii dadka ka dhacay uu dhulka tafay 70 dhudhun oo kor u soo tafay, oo haddana qaar uu yacni guntiga u gaadhay ama lowyada ama afka u gaadhay ama dhagaha, yaa haddana iyagoo oonka haraadka ku jira la odhanaya ka cabba naartii, marse naartii ku daadanaya. Marka aakhira dambaysa, adduunkana Ilaahay ballan buu qaaday: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaanu annagu u gargaaraynaa baa Alla yidhi, lawallaahi waxaanu u gargaaraynaa rusushayada iyo kuwa iimaanka laga helay, adduunkana waa ugu gargaaraynaa, iyo maalinka markhaatiyada oo kacaya, waa qiyaamaha in laysku markhaati furayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dhab waxaa Ilaahay yidhi dusheeda xaq waajiba ku ah inaan ugu gargaarno mu'miniinta. Marka dee dadku waa degdegsanaya nasriga Alle. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Yacni Ilahay wuxuu leeyahay nasriga Ilaahay iyo guusha Alle way dhowdahay. Asbaabna waa leedahay oo Ilahay daacadiisa in lagu tooso oo salaadii la oogo oo sakadii la bixiyo oo Ilaahay laga baqo baa sabab u ah guusha Ilaahay jalla wacalaa. Xataa idaa lam yabqa, ilaa goorta aanu hadhay, ilaa man mid mooye, kaana yacbud Allaha, alla caabudaya, tacaala korahaayay, min barin, Oo mid yacni samafalay cibaadadii ku samafalay, waa faajir, iyo mid dembiile ah laakiin Ilaahay caabudaya dembiyegal. Intaa mooye markaan cid kala hadhin. Marka waxaa ka go'ay ahlu kitaabka, Yuhuudi, Nasaara, waa kuwaasoo naar bay galeen. Ayaa ataahum waxaa uu imanaya Rabbulcaalamiin, caalamiinta uunka Rabbiga iska leh ee abuuray ee maamula uu imanaya, subxaanahu, Ilahay ceeb ka hufnaa, wa tacaala korahaaye, fii adnaa suuratin, muuqaalka ugu dhow, min asuurati, muuqaalkii ra'awhu fiiha ay ku arkeen, muuqaalkay ku arkeen midka ugu dhow buu Alle ugu imanaya. Fa yuqaal, wuxuu odhanaya: famaadaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Tattabicu, waxay raacaysaa, kullu ummati, ummad walba, maa kaanat tacbudu, waxay caabudaysa. Ummad kasta waxay caabudaysa bay raacday. Maxaad sugaysaan idinku? Qaal wuxuu ya rabba, Rabbigayow, faaraqnaa, waanu ka tagnay, annaasa, dadka, fi dunya, yacni ummad waliba waxay caabudaysa waa taraacday, maxaa meesha idin dhigay wey? Dabeedna waxay ya rabbana, Rabbigayow, faaraqna annaasa, dadkii waanu ka tagnay, waa ka faaruqnay, fi dunya, adduunka intii la joogay gudihiisa, afqara maa kunna ilayhim, yacni xilligaan ugu baahi badnayn baanu dadkii ka dhaqaaqnay oo ka go'nay, walam nusaaxib, maanaan raacin. Adduunka yaa dadku isgarabsi iyo ugu baahi badnaayo, adduunkii baanu nimankan ku kala dhaqaaqnay, asnaamta iyo Ciise iyo Cuseyr iyo caabudaya. Markaasee u raacnaa annagu? Waxaan soo raaci karnaa wey. Fa yaquul, wuxuu Ilahay odhanaya: ana rabbukum, anaa Rabbigiin ah, anigaa Rabbigiin ah. Fa yaquul, wuxuu odhanaya: nacuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan gal, laa nushriku billaahi shay-an, Ilaahay cidna la wadaajin cibaadadiisa, bay odhanaya, maratayn, laba jeer, aw alaaan, ama saddex jeer. Xataa ina bacdum, ilaa barhkood, la yakaadu ku siganaya, an yanqaliba, inuu gadoomo oo Ilaahay yacnii daacadiisii ka noqdo. Marka macnuhu waa maxay? Ilaahay bay intii markii qiyaamaha la joogay baa mar Ilaahay ay arkeen, oo waynu u tegi doonaaye, markii xisaabtii hore bay arkeen, oo culimmada qaar leeyihiin mu'min iyo munaafiq iyo faajir iyo gaal waa la wada arkaya, oo Ilahay markuu xisaabinaya way arkaya. Culimada qaarna ay leeyihiin maya, gaaladu arki maya, laakiin muminiinta munaafiqiinta arkaya. Culimo qaarna maya, muminiinta keliya arkaya. Calaa kulli, hadda muminiinta baa laga hadlayaaye. Muminiintu markaa Ilaahay way arkeen bilowgii, cinda alxisaab bay arkeen. Suuradtii ku dhow buu ugu imanaya Ilaahay, si Ilaahay isagu og yahay jalla wacala. Dabadeedna way hakanayaan. Markaa Rabbigiina bay odhanayaan, Ilaah baan kaa magan gallay. Waxay moodayaan yani Ilaahay jalla wacala inuusan isagii ahayn, ilaa barhkood ay ku sigtaan inay haddee beedmahayo ay yani imtixaanka adaga la mariyay dartii inay ka noqdaan xaqa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: hal baynakum, dhexdiinna, wa bayna iyo Alle, idinkii Alle ma idiin dhaxaysaa, aayatun, calaamad oo fa tacrifuunahu, aad ku garanaysaan, biha, aayadda calaamadda? Fa yaquuluuna nacam, bay odhanayaan, haa. Fa yukshafu dheh, waxaa la faydaya, can saaqin, dhudhun. Wa lafdu lbukhaari, Bukhaari laftiisa waxaa weeye, fa yaquuluuna, waxay odhanayaan calaamadda Ilahay annaga noo dhaxaysaa assaaqu, waa saaqu, waa lugta meesha kubkaanu idhaahna wey. Fa yakshifu, wuxuu Alla faydayaa, can saaqihi, kubkiisa ama dhudhunkiisa. Falaa yabqaa, hadhi maayo, man kaana, mid ahaaday, mid sujuuda lilaahi, Alla weynay, min tilqaa'i nafsihi, yacnii iskii ugu sujuudi jiray. Qof markuu adduunka joogay Ilaahay u sujuudi jiray hadhi maayo, ilaa adina Allahu, Alla wuxuu u ogolaanaya, lahu, isaga, bisujuud. Qofka Alla caabudi jiray markuu adduunka joogo, Ilaahay wuxuu u fududaynaya, u ogolaanaya inuu sujuudo. Walafdu Lbukhaari waxaa weeye: fayasjudu lahu, Alla waxaa u sujuudaya, kullu mu'minin, mu'min kasta, wa mu'minatin, mu'minad kasta. Qof kastoo mu'min oo nin ah iyo qof kastoo mu'minad oo haweenaba Alle u sujuudaya. Walaa yabqaa, hadhi maayo, man kaana, mid ahaaday mooyaane, yasjudu, mid sujuudi jiray, itiqaa'an, is-ilaalin, wariyaa'an, istusnimo darteed. Mid sujuudda iyo salaada gaashaan ka dhiganayay oo munaafiqaayo yaan lagu dilin u tukanayey, oo yaan gaal niman lagugu xukumayan lagu dilin ama istusnimo u tukanayay, kuwaasaa hadhaya. Ilaa haddii ay jiraan dheh. Walaa yabqaa, hadhi maayo dheh, man kaana, mid ahaaday, yasjudu, mid sujuudi jiray adduunka markuu joogay, itiqaa'an wariyaa'an, yacni gaashaan uu ka baqayo dilka iyo istusnimo, hadhi maayo kii uu sujuudi jiray, ilaa jacala Alla wuxuu ka yeelayaa, dahrahu, dhabarkiisa, tabaqatan, lakab, waaxidatan, keliya. Ila qofku meeshu ka sujuudaa waa ka yacni ka leexleexdaa, waa dhabarkaa, dhabarkoodii baa lakab isku xidhan baa laga dhigaya. Kulamaa araada, markasta uu damco kaa yacni adduunka munaafiqnimada iyo istusnimada u sujuudi jiray, markasta uu damco inuu sujuudo, khara, wuxuu u dhacayaa, calaa qafaahu, qadaadkiisa dib buu u dhacaya. Uma yarfacuuna, kor bay u qaadeen mu'miniinta, ru'uusahum, kuwii mu'miniinta Ilaahay u fududay inay sujuudaan baa kor u qaadaya, ru'uusahum, madaxyadooda. Waqad taxawala Isagoo Alle isu gediyey fii suuratihi, muuqaalkiisii, allatii taasoo suuradaasoo ra'awhu fiiha ay ku arkeen awala maratin, markii hore. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, rabbigii baan ahay, rabbigiin baan ahay. Fa yaquuluun, waxay odhanayaan: anta rabbunaa, rabbiga yaa tahay. Xadiidkani dee wuxuu ka warramayaa waa qiyaamihii iyo qaybiyaad. Innaguna axaadiista wixii qaybiyaad ka warramaya ee inaynu siday yihiin u rumayno, u qaadano baa la doonaya. Xadiisku wuxuu ku bilaabay qiyaamaha marka la tago in uu dhawaaqayo mid dhawaaqay oo odhanayo oo dadka ogeysiinayo ummad waliba waxay caabudaysay ha raacdo. Dadkii saliibka iyo saliibku waa isku tallaabtan kiristaanka oo saliib waxay ka timid, waxay dhaheen waanu salbinay Ciise, waanu dhidibnay, deldellayo gacmihii iyo jidhkii. De marka sidaa qofka loo dhidbo ba waxay u ogyihiin isku tallaab. Marka kuwii saliibkaa caabudayey isku tallaabtu saliibkoodi baa raacaya, kuwii awthaanta caabudayey ilahi waxay caabudaysay baa raacaysa. Waxaa markaa hadhaya saddex nooc: ciddii Ilaahay caabudaysay ee haddee baidmahayo oo laba qaybood oo mu'min iyo faajir ah, yacni qof Ilaahay ku xidhan daacadiisa iyo mid dembiile ahoo faajir ah, walaa munaafiq halkaa looga jeeda, iyo dad ka hadhay ahlu kitaabkii. Dabeedna waxaa lagu bilaabay ahlu kitaabkii iyo yuhuud baa lala hadlaya, loo odhanaya: maxaad caabudayseen? Cuseer baanu caabudanay buu odhanaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa, iyagaa odhanaya cuseerkiina Ilaahay ahaa. Markaas laba been baad sheegteen, Ilaahay ubad iyo xaastoonna ma lehe, cuseerna ina Ilaahay maahee, maxaa maanta doonaysaan idinku daran? Markaas odhanaya waan haraadan, Ilaahu na waraabi. Jahannamaa lagu daadinaya, la odhanaya waa taasi ka caba, iyadoo yacni sidii dhalanteedoo aad mooddo inay biyo tahay, yacni ololkii dhalan habaabis aad mooddo oo dee kulayl iyo dab dartii isburburinaysa. Waa innaga soo marnay, yacni iyadaa odhanaysa Ilaahay barkayba bar buu cunaye, Ilaahay sida ii dhaan. Markaas waxaa loo ogolaanaya laba nafas, laba neefsasho oo xilliga yacni kulaylaha iyo xilliga qabowga aynu dareenna ah. Marka naartiiyo barkeed marka yani duminayo, isbaabi'inaysa, burburinaysa baa loo xashirinaya, xaggeeda ay ku daadanayaan. Kiristankiina sidoo kale. Waxaa hadhaya markaa dadkii Ilaahay adduunka inay markay joogeen sheegeen inay Ilaahay caabudayaan oo mu'min iyo munaafiq u qaybsama, mu'min iyo munaafiq u qaybsama. Marka iyagu waxay adduunka sheeganayaan Ilahay inay caabudayaan. Iyaga markaa la imtixaamaya oo Ilahay wuxuu ugu imanaya muuqaal u dhow kay ku arkeen markii hore. Markaa hore culimadu waxay leeyihiin ru'yadu waa afar marxaladood bay culimadu yidhaahdeen. Ru'yada koowaad waxaa la yidhaha ru'ya cinda alxisaab, marka la xisaabayo dadkee hore. Culimmada waxa qaar waxay qabaan gaal iyo islaamba Ilaah waa la arkaya. Culimada qaarna waxay qabaan maya, gaaladu arki maayaan, kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ee gaaladu maalinka qiyaama rabbigood way ka xijaabeen, arki maayaan. Marka halkaasaa dooda ku jirtaayo, kuwale way arkayaan, waxay leeyihin dib baa laga xijaabay, dib u arki maayaan xilliga hore xisaabta, laakiin si yacni loogu furo markhaatiga Ilaahaad diidayseen dafirteen waa kan bay arkayaan, dabeedna laga xijaabaya. Qolada waxay leeyihin maba arkayaanba. Mu'miniinta iyo munaafiqiintu ay arkayaan, xadiiska soo socdaynu ku arki doonnaa inay arkayaan oo haddee bayd mahayo, dabadeedna mu'miniintu la gaara noqonayaan aragtida jannada, aragtida wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, yacni wejiyaa maalinka qiyaame barwaaqaysan oo rabbigood eegaya. Marka waa saddex qowl: gaal iyo munaafiq iyo mu'minba way arkayaan Ilaahay, laakiin aragtida loo diidan yahay gaalada waa tan nicmada ah ee jannada. Kaas waa qowl. Qowlka labaad waxaa weeye gaalada caadiga arki maayaan Ilaahay marnaba qiyaamaha, laakiin waxaa arkaya mu'miniinta, munaafiqiinta. Munaafiqiintuna waxay ku hadhayaan banka qiyaamo oo hadhow jannada marka lagala arki maayaan oo geliba maayaan. Qowle wuxuu leeyahay banka qiyaame iyo jannada toonna mu'min mooye ee munaafiqa gaal Ilahay arki maayo. Waa saddex qowl. Marka qowlka hore ee le xataa gaaladu arkaysa waa qowlka u daciifsan. Qowl kale mu'min iyo munaafiq way wada arkayaana daliil buu leeyahy oo waynu arki doonnaa, xadiiska soo socdan ku arki doonnaa. Qowlka saddexaadna waxa way mu'min keliya arkaya. Calaa kullin, markay yacni haddee ba'id mahayo hadhaan oo xadiiska laftiisa waxaa laga fahmayaa mu'minkii munaafiqiyo wada hadhay baa Ilaahay u imanayaa fii adnaa suurati min alatii ra'awhu fiiha, muuqaalkay ku arkeen kii ugu dhowaa buu Alla u imanaya. See wey? Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay baa yaqaana. Si guud waxaynu garanaynaa Walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahay aragti laguma iyo ogaan laguma koobi karo. Markaynu tafsiirka maraynay haddii Suurat Alancaam, Ilaahay qowlkiisii jala wacalaa oo ka hadlayay laa tudrikhu alabsaar wa yudriku alabsaar, yacni aragyaalku Ilaahay ma haleelaan baa aqwaali ku jirtay. Aqwaash mid ka mid wuxuu ahaa, yani xataa mu'minka arkaya qiyaamaha Ilaahay arag kaga bogan maayo dhammaantii, yacni ma wada kuma koobayo arag Ilahay jalla wacala. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay jalla wacala suuradii marka hore ay ku arkeen suura ku dhow buu ugu imanaya, si Ilaahay og yahay jalla wacala. Waa rumaynaynaa, laakiin dee kayfiyada inagu ma naqaano, baabu sifaatkii wey, waa baabu sifaat. Kadibna waxaa la odhanaya, maxaa meesha sugaysaan baa Ilahay ku odhanaya. Ummad waliba dee waxay caabudaysa harcad oo kuwa raacay, maxaa meesha idin dhigay? Markaasay odhanayeen, dadkan asnaamta iyo awthaanta iyo saliibka ya raacay adduunkii baan ku kala dhaqaaqanay, niman aanu isku qorannahay maaha. Markii aanu wehel ugu baahi badnayn oo adduunkoo dee wax la istarayay, ila qiyaama cidna wax istari mayse, yaanu kala dhaqaaqnay bay odhanayaan, yaanu kala dhaqaaqnay. Marka annagu Ilaahayagaanu sugaynaa. Markaasuu Ilahay odhanaya, ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Marka maadaama suuradii marka hore ay ku arkeen si ka bedelan ama ku dhow Alla ugu yimid, way markaa tawaqufayaan, way hakanayaan, oo qaarkood ba odhanaya nacuudu billaahi mink, ama Ilaahay baanu, sida xadiiska hadda soo socota, Ilahay baan nagu sugaynaa, Rabbigaygaanu sugaynaa. Markaasaa Ilahay jalla wacala odhanaya, Ilaahay Ilaahiinna ama Rabbigiinna idinka calaamadi ma idiin dhaxaysa? Haabay odhanayaan, calaamad baa noo dhaxaysa. Marka dabeedna waxaa la faydayaa dhudhun, ama waxay odhanayaan dhudhunkaasaa noo dhexeeya. Marka xadiiskani waxaa iswaafaqsan yowma yukshafu can saaqin fayudcauna ila sujuud falaa yastatiicuun soo maaha. Yacni qiyaamaha waxaa la faydayaa dhudhun, dabeedna waxaa la odhanaya kaalay sujuuda. Markaasaa gaaladu ma awoodayaan. Dabcan waa munaafiqiintii, gaalada kale waaba hadhaye, munaafiqiintii waa xadiiskuna wuxuu leeyahay mu'minkii baa sujuudaya, munaafiqiina dhabarkiisa lakab togan buu noqonayaayo, markuu dabco inuu sujuuda buu dib u dhacaya. Marka aayadda xadiisku way iswaafaqsan yihiin oo waxay tilmaamayaan sifo Ilaahay leeyahay oo saaq ah, oo aayadda xadiisku isfasirayaan. Markaynu tafsiirka marinay, macno kalena waa salaf waa laga sheegay oo ah yowma yukshafu can saaqin waxaa laga cabiraa marka dagaalku ama dhibaatadu adkaato. Laakiin qowlka raajixa halkaana waa ku sheegnay, halkanna waa ka muuqata, waa in Ilaahay loo sugo saaq. Saaqisuu yahay Ilaahay daatadiisa wixii uu sheegtaynu u sugaynaa, inagu takyiifin mayno, waa qaabka odhan mayno, diidi mayno, wax kaloo aynaan garanaynin ku awili mayno, waa sugaynaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa fayakshifu can saaqihi, xadiiska leey waa xadiis yani saxiix lafd Albukhaari, waxa uu Alla faydayaa dhudhunkiisa. Markaasaa qof kastoo Ilaahay yacni tawcan min tilqaa'i nafsi, waxa looga jeeda yani si daacada Ilaahay u caabudi jiray, wuu sujuudaya, Ilahay wuxuu ogolay inuu sujuudo mu'minkii. Markaase qof kastoo mu'min mu'minadii ay sujuudayaan. Dabeedna munaafiqiintii baa hadhaya, sujuudaysa odhanayaan, falaa yastadiicuuna, taa ay awoodi maayaan. Xadiiskuna muxuu leeyahay ilaa jacala Allaahu dahrahu tabaqatan waaxida, Ilahay dhabarkiisa wuxuu ka dhigaya lakab isku xidhanoo kulamaa araada an yasjuda khara calaa qafaahu, mar kastoo dabco inuu sujuudo munaafiqii qadaadkuu dhacaya, qadaadkuu dhacaya. Dabeedna kuwii mu'miniinta ee sujuuday baa madaxa kor u qaadaya, iyadoo muuqaalkii Alle marka hore ay ku arkeen uu Ilaahay markaa isu bedelay. Markaasay odhanaya, markaasuu odhanaya Rabbigiin baa mise odhanaya haa, Rabbiga yaa tahay. Marka xadiidku yani xaysiyaadka aynu ka warannay ayuu tilmaamaya, oo ay ka mid tahay yacni gaaladu qiyaamaha inay cadaab mudanayaan, oo ay ka mid tahay in haddee baidmahay mu'miniinta la imtixaamayo oo Ilaahay marba si isu tusayo jalla wacala, oo markaa suuradii ay ku arkeen markii hore ay markaa ku garanayaan. Yani akhirka xadiiskana Ilaahay jalla wacala saaqiisa uu markaa tusayo oo markaa ay ku garanayaan oo ku rumaynayaan. Waxaa laga qaadanaya munaafiqu inuusan sujuudi karin qiyaamaha. Hadduu adduunka beenbeen u sujuuday iyo dadka inuu iska qariyo indhahooda oo mu'min isaga dhigo, qiyaamaha Ilaahay baa la hor joogaa, Ilaahay lama siri karo, ma sujuudayo ee markaa dhabarkiisi waa togmayaa. Waxaa ka laga qaadanaya yacni Yahuud iyo Nasaaro inay cadaab mudanayaan baa laga qaadanaya. Laga qaadanaya ummad waliba sida baabka uu sheekhu u dhigay waxay caabudaysay qiyaamaha inay dabagelayso oo raacayso. Baabu ru'yati Illaahi yowma alqiyaama. Kana wuxuu baab u yahay aragtida Alle maalinka qiyaame, in Ilaahay mu'miniintu arkayaan.
Gaaladu ma arkay hadda ka warranay xadiiskanna ee tafaasiil baynu ka helna insha Allah. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu, ana naasan, dad baa, qaaluu, waxay dhaheen rasuul rasuulka alle waxay ku yidhi sal alla alay wasalam: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, hal naraa, ma arkayna, rabbanaa, rabbiga iyo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Faqaala wuxuu rasul rasuulka alle wuxu uhi sal alla alay wasalam: hal tudaaruuna, miyaad ku dhib mudanaysaan? Wa fii riwaayatin, riwaayadka Albukhaari u sugnayd, wuxuu yihi tumaaruuna, yani hal tumaaruuna, miyaad ku murmaysaan, fii ru'yati alqamari, dayax aragtidii, dayaxaasoo leylata albadri, habeen 14aad jooga, miyaad ku murmaysaan ama miyaad ku shakiyaysaan? Qaal wuxuu laa, maya ee rasuulka allo, dee habeen 14aad dayax jooga qof waliba waa arkayaa, muran geli maayo ama lagu dhib mudan maayo oo cidhiidhi iyo saxmadnina nin iskaga beegi maayo, dee waa dayaxaa muuqda. Qaal wuxuu hal tudaaruuna, miyaad ku dhib mudanaysaan? Wa fii riwaayati Albukhaari suna tumaaruuna, miyaad ku murmaysaan ama yani ka shakiyaysaan, fi shamsi, cadceedda aragtideeda, laysa duunahaa saxaab, iyadoon yani dawari ka sokaynin? Qaal wuxuu laa yaa rasuul Allah, rasuulka alle, maya, cadceed maalin joogto aan dawari ka sokaynin lagu murmi maayo ama qofna aragtideeda ku dhib mudan maayo. Qaal wuxuu fa innakum, idinku, tarawnahu, alla waa arkaysaan, kadalika, saas oo kale. Marka tashbiihu waa ru'ya, waa tashbiihu ru'ya biru'ya, aragtida aragtida lagu shabahayaaye in Ilaahay lagu shabahaya dayax iyo cadceed maaha, ee waxaa weeye aragtida aad arkaysaan dayaxi sa aad u arkaysaan eed ugu dhib mudanaynin baa Ilahay aragtida arkaysaan ugu dhib mudanin macnaheedu. Marka aragtida aragtida la mida, sida Ilaahay, sida aad si cad ugu arkaysaan dayax 14aad jooga ama cadceed maalinimo joogtaan doora ka sokaynin, baa Ilaahay aragtidiisa aydan ugu dhib mudanaynin baa looga jeedaa. Yajmacu Allahu, alla waa soo kulminaya, annaasa, dadka, yowma alqiyama, maalinka qiyaame. Fayaquul, wuxuu odhanaya: man kaana yacbudu, qofkii caabudaya, shay-an, wax, falyatabichu, ha raaco. Fayatabicu, waxaa raacaya, wuxuu raacayaa dheh, man kaana, midkii ahaaday, yacbudu shamsa, cadceedda mid caabudaya, wuxuu raacayaa ashamsa, cadceeddii. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, man kaana yacbudu alqamara, qofkii dayaxa caabudayeyna alqamar, dayaxu raacaya, waa qiyaamihii. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, man kaana yacbudu, mid ahaa mid caabudaya, altawaaqiit, yacni asnaamta, waxaa la sokadii la caabudo. Altawaaqiit, qofkii tawaaqiidda caabudi jirayna altawaaqiita dawaaqiidu raacaya. Dawaaqiidna waa jamcu taaquuto, waa kullu maa yacbudu min duuni illah, alla sokadii wax kastoo la caabudo wey. Wa tabqa, waxay hadhaysaa, haadihi alummatu, ummaddan baa hadhaysa, fiihaa, xaalay ku guda sugan yihiin, munaafiquuha, munaafiqiinteediina. Ummaddii adduunka inta joogtay ashahaadatay, allihii rasuul qartay, afka ka qartay, oo mu'min munaafiq isugu jirta baa hadhaysa. Faya'tiihim allaahu, Allah waxa uu imanayaa munintii munaafiqiintii oo isku jirta ummaddii, tabaaraka, alle yacnii khayrkiisu baday oo koray, wa tacaala, kor ahaaye, fii suuratin, muuqaal buu ugu imanayaa, hayri suuratihi alatii yacrifuun, muuqaalkii ay garanayeen aan ahayn. Dabcan markaa sida xadiis hore kusoo barnay, bilowgii bay arkeen cinda alxisaab. Marka mar labaad buu Alla ugu imanayaa muuqaalkii ay garanayeen mid aan ahayn. Fayaqul, wuxuu odhanaya: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaqul, wuxuu odhanaya: nacuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan gal. Haadaa makaanuna, annagu halkan baan joogayna, booskan baanu booska yagii ah, xataa ya'tiyana, ilaa uu noo yimaado, rabbuna, rabbigayo, ilaa Rabbiga noo yimaado halkan baanu joogayna. Faidaa jaaa rabbuna, markuu Rabbiga noo yimaado, carafnaahu, waanu garanaynaa, saasay odhanayaan. Faya'tiihim Allahu, alla wuxuu ugu imanaya, tacaala, kor ahaayi, fii suuratihi alatii yacrifuun, muuqaalkiisii ay garanayeen. Fayaqul, wuxuu odhanaya: ana rabbukum, Rabbigiin baanahay. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: anta rabbunaa, Rabbiga yaa tahay. Fayatabicuunahu, Ilaahay bay raacayaan markaa. Wa yudrabu, waxaa la dhigayaa, asiraadu, jidkii siraad, bayna dahray jahannama, jahannama bartankeeda baa la dhigaya. Nebigu sal ly slm wuxuu leeyahay: fa akuunu, waxaan ahaanayaa, ana anigu wa ummatii, ummaddayda waxaanu ahaanaynaa, awala man yuujiizu, cidda ugu horraysa ee gudbaysa siraadka, jidkaa siraad. Walaa yatakalamu, hadli maayaan, yowmaidin, maalinkaa, ila arusulu, rususha mooyaane. Afkii baa juuqda gabay adduunka iyadoo waxba dhicin baa afkii baa juuqda gabay la yidhahda. Meel aan dhibaataba oolin, dagaal yar baa dhacay, abaar baa dhacday, fakhri baa dhacay, baddii baa ku kacday dadkii baa la yidhahda, afkii baa juuqda gabay. Musiibo yar iska sahlan, Alla ilaah maalinkaasaa afkii juuqda gabay. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusulu.
Rususha mooye cid kale hadli mayso. Wa dacwa rusuli, hadalka rusushuna yowmaid maalinka, allaahuma sallim sallim wey, Ilaahayu badbaadi badbaadi. Weliba naftooday ka hadlayaan, cidday leeyihin badbaadi oo ay badbaadi badbaadi. Inaga soo marnay, nafsii nafsi baa nebi waliba leeyihi, soo ma aragtid? Wa fii jahannama, jahannama yacni gudaheeda ama korkeedana waxaa ah, korkeeda dheh, kalaaliibu kalbado, yacni bir qoolaaban oo mithla shawki sacdaan, geedka sacdaanka leh qodaxdiisoo kale ah. Sacdaankaas dee waa geed carbeed ee sogsogta iyo ee haddee beydmahaya baa ugu dhow. Haddaad ku fiirisaan Googlekana wuxuu soo dhigaya noocyo kale, xitaa qaar baa gocondhada soo dhigaya, soo ma aragtid? Waa un geed leh ee qodax qoolaaban wey. Kaa ma aragtay baa nabi uri sal alla alay slam, hal ra'aytum sacdaana, geedka sacdaanka ma aragteen? Qaala wuxuu odhanay, nacam yaa rasuulka alla, waa aragnay haa. Qaala wuxuu odhanay, fa innaha kalbadahaasi mithla shawki sacdaan, geedka sacdaanka ah qodaxdiisoo kale wey. Hayra laakiin annahu laa yaclamu, ma oga, maa qadru cidamiha, weynida qodxaanta cidna ma oga, ila Allahu, alla mooyaane. Geedka ha u ekaato, laakiin xagga muuqaalkay u eg tahaye, xagga qarada iyo xajmiga wax la qiyaasi karayo Ilaahunbaa garanaya intay laaleegyihiin kelmadahaas. Takhdafu nnaasa, dadka waxay dafaysaa kelmadahaas, biacmaalihim, yani biqadri acmaalihim ama bisababi acmaal, camalkooda hadba siduu ahaabay dadkii ku dafaysaa kelmadahaas dafayaan. Fa minhum waxaa ka mid dadkii almuubaqu, mid la halaagay, bicamali, camalkiisa lagu halaagay, inta kelmaddu qabato bay naarta ku tuuraysa. Wa minhum waxaa ka mid dadkii almujaazaa, mid la gudbiyey, la dhaafiyey, xataa yunaja, ilaa la badbaadiyo oo dhaafaya jidkii siraad iyo kelmadihiisii dhaafaya. Wa fii riwaayati Albukhari waxaa ku sugnayd, wa minhum waxaa ka mid ah man yukhardalu, mid la googoynayo, la qabqabanayo oo uma yanju, dabeedna yani badbaadaya, oo kelmadu intay qabtaan oo ay yani dhaawacaan ee gudbaya. Xataa idaa faraqa Allah, markii Alla ka faaruqo, min alqadaa'i, kala xukmidda, bayna alcibaad, addoommaha kala xukminayo, oo wa araada, Alla uu doono, an yukhrija, inuu ka soo saaro, biraxmati, naxariistiisa darteed kaga soo saaro, man araada, cidduu doono, min ahli naari ka mid ah ahlu naarka, ayaa amara malaa'igta, malaa'igtii buu farayaa Alle, an yukhrijuu, inay soo saaraan, min annaari, naar ka soo saaraan, man kaana laa yushriku billahi shay-an, qofkii ahaa midaan Ilaahay u shirki yeelin, waxba la wadaajay cibaadadiis, shay-an waxba, ayuu odhanaya malaa'igtii soo saara, oo miman araada Allahu tacala, ciddii Ilaahay doonay ah, Alla korahaya, an yarxamu, inuu naxariisto, ciddii Ilaahay damco inuu naxariisto oo uu naar ka soo saaro buu malaa'igtii Ilaahay faraya odhanaya ka soo saara naarta ciddii Ilaahay aan u shirki yeelin, oo miman yaquul laa ilaha illa Allah, oo ah kuwii lahaa laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jira, ila Allahu, alla mooyaane. Fayacrifuunahum, way garanayaan malaa'igtu kuwa, fi nnaari, naarta gudaheeda way ku jiray garanayaan. Maxay ku garanayaan? Yacrifuuna, waxay ku garanayaan biaathari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Taakulu, way cunaysaa, annaaru, naarta waxay cunaysaa, min ibni aadama, ibni aadamkay ka cunaysaa xaggiisa, jidhkiisay cunaysaa, ilaa aathara sujuudi, raadka sujuudda mooyaane. Xarama Allahu, alla wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala naari, naarta, an taakula, inay cunto, aathara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Fa yukhrajuuna, waa laga soo saaraya kuwaa, min annaari, naarta laga soo saarayaa, walxaal qad imtaxashuu, iyagoo horishoobay, gubtay. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubaya, maau lxayaati, biyihii nolosha, biyaha lagu shubaya maa lxayaa la yidhaahdo. Fayambutuuna, way soo biqlayaan, minhu, yani min maai alxayaa ama bisababi maai alxayaa, biyaha nolosha sababteeda ku soo biqlayaan, yani sida geedku u biqla u dhasho, kamaa tambutu alxibbatu, sida xabaddu, yani iniintu ay u soo dhalato, fii xamiili sayli, yacni daadxoorta ku guda sugan. Ininyahan daadxoorta ah ee webigu ama toga dhinacyadiisa ay biyuhu ku saydhaan, si ay dhinaca uga soo biqisho oo kale inintaasi bay dadkii naarta ku gubtay hodishoobay marka biyaha nolosha lagu shubo bay dib usoo biqlayaan, usoo noolaanayaan. Axaadiistan yaab bay leedahay. Innagu waxaynu ku jirnaa mashquul kale, adduunyo, tartan, xoolo iyo xil, wax kala riixasho, cadaawad aynu dhexdeedna samaysanay muminiintu, heer hebel baa sidan, heer hebel baa sidana, hebel baa igu soo darkay, dhul igaga soo darkay, Hebel baa maalin eegay, qole heblaa geel naga dhacday. Waxaynu mashquul ku nahay adduun dhalanteed ah. Axaadiistan waxay ka warramaysaa mashaahid iyo muuqaallo qiyaamaha ah oo aan la horaynin, oo ay tahay maanta qof waliba inuu ku talagalo, oo qofka mu'minka intuu yaqiinsado noloshiisa waafajiyo waxa aayaha dhabtaahi uu yahay, mustaqbalka dhabta inuu waafajiyo. Waxaa xadiiska lagu bilaabay in saxaabadu nabiga weydiiyeen qaarkood sal alla alay waslam, ku yidhahdeen: Ilaahay ma arkaynaa qiyaamaha? Oo dee Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa yacnii adduunka inaan lagu arkaynin, laa tudrikuhu alabsaar, yacni araggu Ilaahay ma haleelo ama ma gaadho. Nabi Muuse waxaa lan taraani, arki maysid baa Alla ku yidhi. Adduunkaa looga jeedaa. Aakhira ma la arkaya? Haa, ilaa adduunka dadkii indhahoodii teed baa saaran oo wax badan baa inay arkaynin. Qiyaamaha Ilaahay way arkayaan jalla wacala. Marka nabigu wuxuu ugu tusaaleeyey habeen 14aad ama 15aad dayax jooga, miyaad ku dhib mudanaysaan araggiisa, ama miyaad isku cidhiidhaysaan, ama miyaa qofna ka shakiya? Maya, saas cad baad u arkaysaan, cadceed aan dowra ka sokaynin miyaa ku dhib mudanaysaa? Maya, saasaa loo arkaya. Marka sida aragtida aragtida lagu shabahaya ee dayaxa iyo Alle la isku shabihi maaye, aragtida aragtida lagu shabahaya, sida aragtidaasi ay si waadixa u tahay ba aragtida Ilahay la arkayna si waadixa oo muuqata ay u tahay. Kadibna wuxuu ka warramay Nabigu sal alla alay wasalam makhluuqeen la soo kulminaya qiyaamaha, oo la odhan cid waliba waxay caabudaysaa caabud. Kuwii cadceedda caabuday cadceeddii bay raacayaan, kuwii dayaxa caabuday dayaxii bay raacayaan, kuwii caabudayay asnaam iyo tawaaqiit wixii bay caabudayeen bay raacayaan. Mu'miniintii munaafiqiintii baa hadhaya, oo mu'miniinta iyo munaafiqiintu adduunkiibay laa ilaaha illa Muxamad rasul wada lahaayeen. Marka munaafiqiinta ee haddeeba idmahayo qiyaamaha ee waa lagu jeesjeesaya, waxaa lagu soo reebaya, maadaama iyagu ay ku dhex jireen mu'miniintii, mu'miniintaa lagu dhex daynaya. Dabeedna dee meelo badan bay kaga hadhayaan, sidaynu hadda arkayno sujuudi kari maayaan. Suuratul Xadiid waxaynu ku marnay, yacnii haddeeba idmahayo, in iftiinku ka damayo, nuur ka damayo. Dabeedna odhanayaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, mu'miniintiina soo eega, iftiinkiina aan ka shidaal qaadanay. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Markay dib u noqdaan, bal iftiinkii malaha meelahaas kaga dhacay dib u eega doona la odhanaya. Markay dib u noqdaan baa gidaar la dhex dhigaya mu'miniintii munaafiqiintii. Gidaarkaasi ee haddeeba idmahayo xagga gudaha wuxuu ka yahay naxariis ee mu'miniinta xigta, xagga dhabarkana cadaab buu ka yahay. Marka halkanna markii gaaladii kale faaruqday, muminiintii iyo munaafiqiintii baa laysu daayey. Iyagana markaa waa la kashifaya munaafiqiintiioo kashif baa dhacaya, sujuudaa la odhan doonaayo, dabeedna way sujuudi waayayaan, sujuudi kari waayayaan. Yowma yukshafu can saaqin fayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Adduunka markay joogeen bed qabeen baa lahaa sujuudu ay diideen ama beenbeen sujuudeen. Maanta marka qiyaamaha la gaadho sujuuddii waa Ilahay uu ka mamnuucay. Dabeedna muminiintii munaafiqiintii baa hadhaya. Ilaahay baa uu imanaya, wuxuu ugu imanayaa muuqaal ka duwan muuqaalkii ay ku garanayeen. Halkan waxaa daliilba ku sugan ah mu'miniintii munaafiqiinta Ilahay inay wada arkayaan. Hadda ogow, waa meeshaan lahaa saddex qowl baa ku suganoo gaaladu meel ay ku arkayso maynan soo marin, maynan soo arkin. Lakiin culamada qaar baa waxay qabaan gaal iyo islaamba cinda alxisaab waa la tusayaa Ilaahay, kadibna gaalada way hadhaysaa, muminiinta munaafiqiintii baa isku soo hadhaya, iyana halkanay ku kala hadhayaanoo marka laga gudbo qaybtan ee la kashifee bannaanka la dhigay ay sujuudi kari waayaan bay kala hadhayaan. Muminiinta u gudbaysa jannada iyana way hadhayaan. Mu'miniintaa mar kale ku arkay Ilaahay jalla wacalaa jannada dhexdeeda, oo waa ru'yada nicmada ah ee Ilaahay jalla wacalaa inay arkaan ah. Marka munaafiqiintii muminiintii baa wada hadhay. Ilahay wuxuu ugu imanayaa muuqaal kii ay garanayaan ahayn. Wuxuu odhanaya: ana rabbukum, Rabbigiin baana. Markaasay odhanaya: nacuudu billahi mink. Markaa way garan waaya, Ilaahay baanu kaa magan gallay, annagu halkaanu joognaa, Ilaahay rabbigay noo yimaado bay odhanaya, ilaa rabbigay noo yimaado. Hadduu noo yimaado waa garanayna. Dabeedna Ilaahay jalla wacala wuxuu ugu imanayaa sawirkii ama muuqaalkii ay yaqaaneen. Markaasuu odhanaya: Rabbigiin baan, Rabbiga ayaa tahay bay odhanaya. Markaasay Ilaahay raacayeen. Oo markaa dee cid waliba waxay caabudisay bay raacaysaa. Kadib xadiisku wuxuu sheegay jidkii siraad in la dhigayo bayna dahray jahannama. Arrinku ma sahlana. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman Maqdiyan baa Ilahay yidhi, yacni qof walba oo idinka midi jahannamuu ku arooraya. Se ugu aroorayaa? Jidkaa siraad baa waxaa la dhigayaa jahannama korkeeda. Marka qof waliba wuu ku aroorayaayo, dee wuu dul maraya jidka siraad. Axaadiistu waxay leedahay seeftana wuu ka af badan yahay, tintana waa ka dhuuban yahay. Dadka say ku marayaan, Ilaahay baa dee qofka camalkiisii baa lagu marinayaayo. Qaar baa sida hilaaca ku maraya, qaar baa sidii ninka faraska ugu dheeray wato kale ku maraya, qaar baa sida ninka ugu orodka badan ku maraya, qaar baa socod ku maraya, qaar baa guurguurasho ku maraya. Yacni qof walba camalkiisu qaabku ahaaba uu ku maraya. Qaar baa intay qabqabato kalaalibta, kelbadaha jahannama, biraha qoolaaban ee jidka dhinacyada kaga yaalla ee jahannama dusheeda ahi, intay qabqabtaan oo dhaawacaan, isagoo dhaawacan gudbaya. Qaar bay qabanayaan oo ku tuurayaan, walciyaadu billah, jahannama. Marka arrinku dee bal jid gebigiisuba tin dhuuban ah oo jahannama ka hoosayso, waxaa adduun aan dhib lahayn baynu dhibaato sheegannaa. Ilahay naga badbaadiyo aakhiro. Marka Nebi sal ly slam wuxuu ka warramay jidkaasaa la dhigayaa ee jahannamo korkeeda, cidda ugu horraysa gudbaysa wuxuu waa aniga iyo ummaddayda. Maalinkaa markaa rususha mooye cid hadlaysaa ma jirto. Rusushuna "Allaahuma sallim sallim" bay leeyihin, "Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi", naftooday ka hadlayaan. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam unbaa "Ummatii, ummatii" leh. Dee hawshaasaa jirta oo u baahan diyaargarow. Lahwi iyo ciyaar iyo fadhi kudiri iyo qabyaalad iyo tumasho iyo haddeeba idmahayo tartan lagu tartamo xil iyo xoola iyo mamanaan adduun iyo waxaasi meel ina geyn maayaan. Waxaa Ilaahay yani idankiisa lagu badbaadayaa waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Jidkaas dhuuban ee in la gudbaaba ay dhib badan tahay ba haddana kelmadahaasi sida yani qodaxda geedka sacdaanka la yidhaahdo qoolaabani ay ku yaalaan, oo dadkii qaybna Ilaahay ka badbaadinaya, acmaashooda ku badbaadinaya iyo Ilaahay awoodiisa, qaybna ay markaa halkaa ku dhacaysa, qaybna inta birahaasi qabqabtaan ay gudbayaan. Wuxuu Nabigu sal ly slam yidhi marka Ilaahay uu dhammeeyo yacni kala xukumidda addoomaha ayaa ee dee naar iyo janno loo kala baxo, ogow oo naarta kuwa mu'miniina gelaya, ku gelaya dembigoodii oo dembiye kabaa'ir ah la yimid. Kuwaasaa Ilaahay marka oo aan Ilaahay u shirki yeelin, laakiin dee dembiye ku dhacay, kabiira, zina ku dhacay, dil ku dhacay, been ku dhacay, dhac iyo xatooye ku dhacay, yaa cadaab mudanaya. Kuwaasaa Ilaahay amraya malaa'igta inay ka soo saaraan. Qofka Ilahay dadkaa shardigaa wey. Qofka Ilaahay u shirki yeela ee cibaadada Ilahay cid kale la wadaajiya, Ilaahay kheyrkii barya, Ilaahay kheyrkii sida Ilaahay loo weyneeyo u weyneeye wax mooda, kaasi naar ka bixi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo, lakin wixii ka sokeeya cidduu doona Allah waa u dhaafaa. Soo maaragtid? Marka waxaa laga soo saaraya oo malaa'igta la amraya inay soo saaraan qof kasta oo Ilaahay aanu shirki yeelayn oo Ilaahay uu naxariis la damcay oo ciddii laa ilaaha ila Allahu lahayd ah. Dabeed malaigta waxay ku garanayaan raadkeeda ku garanayaanoo naartu ma cunto raadka sujuudda. Salaadda marka qiimaheedii aragtay, xitaa qofka cadaab mutay ee dembi badan ku dhacay ee naar mutay, naartu sujuudda raadkeeda ma cuniso. Calaamadaas ku garanayaan, way ka soo saarayaan. Dabeedna waxaa la soo saaray iyagoo hurishoobay, gubtay oo baaba'ay. Dabeedna maa'ul xayaa, biyaha noloshaa lagu shubayaa, sida markaa siidhku u biqlay usoo biqlayaan baa Nabigu sal alla alay wasalam uu leeyahay. Ilahay cadaabka inaga badbaadiyo. Baabu sifati ahli ljannati. Kana wuxuu baabu yahay tilmaanta ahlujanna. Marka xadiiska ru'yadii buu ka hadlayay, intaynan dhaafin horeen u tilmaanayoo horta adduunka Ilaah lagu arki maayo, qiyaamaha Ilahay waa lagu arkaya. Yaa arkaya? Saddex qowl baa ku sugan. Ee banka qiyaame gaal iyo munaafiq iyo mu'min waa la arkaya, waa qowl. Maya ee gaalada caadiga arki mayse, mu'min iyo munaafiq baa arkaya, waa qowlka labaad, xadiiskana uu daliilu yahay. Qowlka saddexaad, mu'miniin keliya arkaysa. Saddexdaa qowl ba culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Aragtida mu'miniinta u gaarka ahina waa ta marka ay jannada galaan, Ilaahay aragtidiisa nagama qadiyo. Baabu sifati ahli ljannati wannaari fi dunya. Wuxuu baabu yahay tilmaanta ahlujannaha iyo ahlunaarka ay ku leeyihiin adduunka. Yacni haddaa lasii kala yaqaanaa yaa ahlu naara, yaa ahlu janna ah. Ila innagii baan dhaguhu inoo furnayne, waxba laynagama qarin. Haddaa laynoo tilmaamay yaa naar gelaya, yaa janno gelaya, tilmaamahoodu waa noocee.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qala, wuxu uhi qaala Rasul sal alay wasalam wuxuu yidhi: taxaajat aljannatu wannaar. Taxaajat, waxaa dooday oo murmay, aljannatu jannadii, wannaaru iyo naartii. Faqaalat inaaru, naartii waxay tidhi: uufirtu, waxaa laygu gaariya, laygu doorbiday, aniga lay yacni dooray, bilmutakabiriin, kuwa iskibriya, waalmutajabiriin, iyo isla weynayaasha, kuwaasaa aniga yacni lay xulay, lay dooray. Wa qaalat iljannatu, jannadii waxay tidhi: famaa lii, oo aniga maxaa dhacay, laa yadkhulinu, aanay igelaynin, ilaa ducafaau nnaasi, dadka kuwooda taagta daran mooyaane, wa saqatuhum, iyo kuwooda liita ee dadku xaqiraan, wa khiratuhum, iyo kuwooda haafiliintii adduunkaba moog. Aniga kuwaa maxaa Ilaahay laygu dooray, kuwaas aniga ii gelayaan? Marka waxaa halka ka fahamtay jannada dadka u badan gelaya masaakiinta wey, kuwa la liido ee adduunka aan yacni kor loo eegin, ee adduunka aan xariifiinta ku ahayn. Khira waxaa weeye kuwa arrimaha adduunka moog ee ku mashquulsan arrimaha aakhiro, kuwaasaa gelaya. Maxaa gaalada lagu ammaanay ama indhahda yani lagu tilmaamay? Ammaan maahay, maxaa lagu tilmaamay? Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum haafiluun. Waxay og yihiin baa layidhi gaalada adduunka yacni muuqaalkiisay wax ka og yihiin, aakhirana way moog yihiin. Marka kuwan la leeyahay wakhiratuhum waa haafiliintii adduunka moogaa, adduunka xarfaan aan ku ahayn, laakiin aakhiro ee ku dadaalaya, ku mashquulsanaa, iyo kuwii liitay hoos loo eegayay, kuwaasi maxay aniga ii gelayaan baa jannadii tidhi. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, jannadii wuxuu ku yidhi: innamaa anta, adigu waxaa tahay janna raxmati, naxariistaydaa tahay. Arxamu, waxaan ugu naxariistaa, biki adiga, man ashaau, ciddaan doono oo min cibaadi, addoommahayga ka mid a. Maadaama aad naxariistii tahay, ciddaan doonaan kugu naxariisto, cidda ku gashay ciddaan naxariistay weeyi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi alla ku yidhi linaari, naartii: innamaa anta, adigu waxaa tahay un cadaabi, cadaabkaygaa tahay naaray. Ucadibu, waxaan kugu cadaabaa, biki adiga, man ashaw, ciddaan doono oo min cibaadi, addoommahayga ka mida. Walikulli waaxidatin, mid kastaoo minkumaa labadiina ka mida, waxaa dusheeda ah ama u sugan mil'uhaa, buuxinteeda. Labadiina mid walba waan buuxinaya baa alla yidhi. Fa ama annaaru, naartii miya, falaa tamtaliu, buuxsami mayso, xataa yadaca allaahu, ilaa alla dhigo, tabaaraka alle yani khayrkiisu baday oo koreeye, wa tacaala koreeye, rijlahu, lugtiisa ilaa uu alla dhigo. Wa fii riwaayatin, riwaayad lahuma Bukhari Muslim ay wariyeenna, qadamahu, gomadiisa, cagtiisa alla uu saaray, caleyha, dusheeda. Naartii ma buuxsamayso Ilaahay cagta saaro, cadaadiyo. Taquul, waxay odhanaysaa: qad qad qad, yani bes bes bay odhanaysaa marka Ilaahay cadaadiyo. Fa hunaalika, halkaa, tamtali'u, way buuxsamaysaa naartii. Wa yuzwaa, waa laysu dumaya, laysu geynaya, laysku yani cidhiidhaya, bacduhaa barkeed ilaa bacd barka kale, yacni naartii baa laysku cadaadinaya, laysu geynaya wey. Walaa yadlimu, ma dulmiyayo, Allahu alla weyne, min khalqihi axad, axada min khalqihi, yacni cid ka mida khalqigiisa alla dulmin maayo, cid aan dembaabin lagu buuxin maayo naarta. Wa ama aljannatu, jannadii miya, fa ina Allaha alla weyne yunshu, wuxuu u curinayaa, laha iyada oo u abuurayaa, khalqan, khalqi. Markii jannadii buuxsan weydo, dad aan camalba falan baa Ilaahay u abuuraya, jannada gelina ku buuxinaya. Laakiin naarta Ilaahay khalqi aan yacni caasiyin oo mudanin Ilahay jalla wacala naarta gelin maayo. Xadiiskan waxaa ku sugan wax yaab leh, naartii iyo jannadii oo murmay, oo dee haddaba inay jiraan baa markaa ka muuqata, laga fahmaya xadiiska. Waxaa yaab leh, naartii waxay ku faantay: aniga dadkii iskibrin jiray iyo kuwa isla weynayaasha ahaabaa aniga lay xulay. Jannadii markaa waxay dood ka keentay: aniga maxaa ducafada iyo masaakiinta laygu xulay? Soomaaliid axaadiista qaarna anna waxa ay gelaya dadka ducafadooda iyo kuwooda liitaba axaadiista qaarna ahayd. Halka lakiin waxaa ku sugan inay dood ka keento tiri: jannadii maxaa aniga dadka ducafada, masaakiinta aniga laygu xulay? Ilaahay baa u kala garsooray. Ilaahay markuu u kala garsooray wuxuu yidhi: adigu waxaa tahay janno naxariistaydii, ciddaan doonaan kugu naxariista addoomaha ka mida. Marka cidda loo naxariistay dee waa kuwa ducafada iyo masaakiinta ah ee adduunka aan loo samaynin yacnii muuqaal iyo haybad weyn. Nebiga sal ly slam waxaa la yidhi, iyadoo isagoo asxaabad la fadhiyaan ayaa nin soo maray. Ninkan ka warrama buu yidhi. Waxaa yidhi: ninkani waa nin sharaf leh, waa nin sidana.
Waa nin hadduu yidhaahdo warkiisa la maqlay, waa nin hadduu ergeeyo ergadiisa la aqbalayo, waa nin waxgooya. Wuu gudbay. Mid kalaa soo maray oo iska miskiina. Kan ka warrama buu yidhi. Kan waxay dhaheen, wallaahi hadduu ergeyn laga aqbali maayo, cidna haddee baid mahayo qiimo u yeeli mayso. Wuxuu yidhi, kan dambe wuxuu ka fadli badan yahay ka hore oo dhulka muggii ah, dhulka muggii oo nooca hore ah, kaa aad liidaysaan baa ka fadli badan nabi sal lay slam. Haddaba innaga miisaankeenna iyo miisaanka diintu waa laba shay oo kala duwan. Maanta waxaa lagu safaanaya anaa kana, anaa heer hebel ah, anaa laandheero ah, aniga waxaan dambaaba, anaa dhul leh, anaa madax ah, anaa xoolo leh, anaa wiilal leh, anaa hanti leh, anaa gaadiid leh, anaa teknikale baynu maraynaa imika, soo ma yaynu maraynaa marka. Laakiin Ilaahay agtii waxaasi qiimo kama leh. Maxaa Ilahay agtii qiimo ka leh? Iimaankii, camalka saalixa. Qalbigaaga maxaa ku jira? Camalkaagu waa noocma? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay eegi maayo jidhkiinna iyo muuqaalkiinna iyo anaa heeballe iyo cimaamad waaweyn baa sitaa iyo haddee bayd mahayo laandheeranahayo, guri fiican baan leeyahay iyo waxaa Ilaahay eegi maayo. Ilahay wuxuu eegaya qalbigaaga iyo camalkaaga. Kuwan markaa la leeyahay ducafay ahayn, qalbigoodaa noolaa, qalbigoodaa noolaa, iimaan lahaa, laakiin dadku waxay u arkayeen masaakiin, masaajku iska fadhiya, iska wardiyaya, salaadaha safarka ku tukanaya. Hadeeba waxaa laga yaabaa intaasoo kuna wardiya inuu maalinka rido, intaasoo jus inuu akhriyo, ee maqaxyaha fadhi kuriri iyo been iyo cay iyo xan iyo ku mashquuli maayo. Innaga waa wadaad yaro miskiin masaajidka fadhiya inoo yahay, soo maaha? Wadaad yaro miskiin masaajidka fadhiya buu inoo yahay, laakiin Ilahay agtii muxuu ka yahay? 1000 ka mida, 100,000, malaayiin, dhulka muggii wax la ego kuwa magacyada sheeganaya uu ka fadli badan yahay. Marka ninkii janno doonaya kibirka ha iska ilaaliyo. Ma galo jannada man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri, nabi sal ly slam. Jannada ma galo qalbigiisa qofka uu ku jiro dhuudhicasa wax la eg oo kibir ah. Qofka qalbigiisa janno ma galo. Marka kibirku ma sahlana. Maantana waxaa laysku seegay waa kibir. Aniga ah, anaa idhi, aniga haddee baid maahay, maxaa aniga lay arki waayey, maxaa fadhiga aniga hadalka laygu hor? Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo macno leh oo dadku ay qiimo yeelayaan inuu ka cadhoodo kelmaddii koowaad layma siin, nin baa layga hormariyey, ama anaa soo xidhi lahaa fadhiga oo mid kale liha soo xidho. Fadhiyaan joognay ku kaxanaaqeenba ku kaceenba qaarkood oo la celceliya layidhi iska joogo, haddee beed mahayo, raalli aho, waxbaa la kala farsamaynayaa. Dad waaweyn oo magacyalaha oo mada hogaamiya, soo ma aragtid? Muxuu kaas Ilahay agtii ka yahay? Waxba kama aha. Wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waxaa Ilahay agtii ka ah qofka Ilaahay ku xidhanaya iimaanka iyo camalka saalixa leh. Marka qof waliba isagu naftiisa, baabka waxaa loo dhigay yaa ahlu janno ah naftaada ku miisaan, yaa ahlu naar ah naftaada ku miisaan. Waxaa kale ku sugan dee inayse jannaduna goobta Ilaahay uu ugu naxariisanaya mu'miniinta iyo dadka uu doonay addoomihiisa ka mida, naartuna ay tahay goobta Ilaahay ku cadaabayo addoomihiisa kuwa caasiyiinta. Waxaa kale oo xadiis ka muuqataa mugweynaanta naarta iyo jannada, midna khalqiga yacni ee Ilahay ugu talagalay buuxin maayaan. Markaasaa naartii Ilaahay jalla wacalaa cagtiisa saaraya oo cadaadinaya. Halkaa waxaa ku sugan Ilaahay cag in loo sugay ama lug loo sugay. Haddii xadiis waa saxiixaynkii Bukhaari Muslim, axaadiis la akhriyo waa kuwa ugu saxiixsan wey, muttafaq calayhi wey. Haddaad maqasho qadam, cag ama yad ama il ama daata Ilaahay ama sifaadka Ilaahay isu sugay, Ilaahay wuxuu u sugay baynu u sugaynaa. Ila innaga Ilaahay waxaa inooga warramay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamedna wuxuu ku warramay laba waxyi, aayad iyo xadiid. Haddii aayaddu sugto waa sugaynaa, haddii xadiiska saxiix sugo waa sugaynaa. Diidi mayno, odhan mayno waxba kama jiraan. Haddaynu diidno waa ku gaaloobaynaa. Awili mayno, macno aan ahayn macnaha ay leeyihiin siin mayno, soo ma aragtid? Shabihi mayno, odhan mayno yacnii waxay shabbahaan sifaadka Alle sifaadka addoommaha odhan mayno. Ee siday yihiin baynu u sugaynaa biduun tashbiihin wa nafyin wa ta'wiil. Ahlusunna waljamaca saasay qabaan. Qofkii meel kale isku qaadaa isagay u taallaa wey, soo ma aragtid? Marka naartii dee marka Ilaahay cadaadiyo way ciidhyamaysaayo, qad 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 bay odhanaysaa. Ilaahay markaa cidna dulmihi maayo, cidaan dembaabin naartii lagu buuxin maayo.
Jannadii haddii boos ka bannaanaado, waxbaa ka bannaanaanaya. Ilaahay khalqi cusub buu u abuurayaayo uu ku buuxiyo. Marka cidduu cadaabana Ilahay wuxuu ku cadaabay fabicadlihi, cadaaladiisu. Ciddaan mudan Ilahay ma cadaabo, aad mudnayn, yacni cidaad mudnayn Ilahay ma cadaabo. Cidduu Ilaahay janno geliyana wuxuu ku geliyey fabifadlihi, Ilaahay dheeraadsiintiisu. Xitaa kuwa muminiinta camal falay dee waynu soo marinay, qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Nabigu waxay dhahen xataa adiga, xataa aniga wuhi, ilaa an yataghamadanii Allahu biraxmati, Ilahay naxariista inuu igeliye mooyaane, xataa anigu camalkayga janno ku geli maayo, Nabi sal lla alay slam leeyihi. Halkaana waxaa ku sugan fadliga ee Ilaahay jalla wacala ee dheeraadsiintiisa. Can Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay annabiya, nabiga sal alla alay wasalam, qaala yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biahli ljannati, ahli jannaha? Qaal waxay dhaheen: bala, haaya, inaadan nooga warramin iska daayey, Nebi Alla nooga warran. Qaala sal alla alay slam, wuxu uhi sal alla alay wasalam: kullu daciifin, waa mid kasta oo taag daran, mutadacafin, la taag daraysto oo la liido, kaasoo low aqsama, hadduu dhaarto, calallaahi, Allaweyne ku dhaarto, la aabarahu, Ilaahay dhaarta u fulin lahaa. Hadduu dhahay ilahay wallahi saasa arrinku noqonaya, Ilaahay u fulinayo, sidiisa u raacayo. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbirukum, hooye, ma idinka warramaa, biahli nnaari, ahli naarka ma idinka warramaa? Qaaluu balaa, haabir, Nabi Alla nooga warran. Wuxuu uhi: kullu cutullin, waa mid kasta oo adag oo kakan, jawaadin, jamuuc manuuca ah, yacni xoola uurin badan oo diidis badan, xoolaha wuu kaydiyaa kaydiyaa, laakiin waxba kama bixiyo, mustakbirin, kibir badan, iskibrin badan. Mid kastoo adag oo kakan oo xoolaha uuriyo oo haddee baidmahayo xoolaha jecel inuu kaydiyo, aan waxba ka bixin, oo kibir badan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Muslim uu leeyahayna waxay ahayd: kullu jawaadin, mid kastoo xoolaha jamciyo oo aan bixin, zaniimin, ibnu zina ah, ama macruufin bisharihi, shar badan, mutakabirin, iskibrin badan. Zaniimka luqa ahaan zanamada waxaa leeyahay kolmaha xoolaha la yidhaahdaa. Marka zaniimku asal ahaan waa qofka qabiil ama cid ku abtirsaday aan ka mid ahayn, sida kolantaas uga laalaada, neefka uga laalaada, shaqo kumale wey. Waxaa kale oo la yidhaahdaa cidda sharka badan. Marka hadda madaha sharkaa badnaantaas lagu qaatay ee hoostana zaniimka macruuf bisharihi, shar badan, shar caan ku ah, dhib caan ku ah, qof kasta marka ilaa acuudu billah laga acuudu billaysto la yidhahdo, ilaahuna mooti sharkiisa iyo dhibkiisa. Mutakabir, iskibrin badan. Marka halkanna labadii sifa xadiiska hore sheegay baa yacni xadiiskana sheegayoo, yacni ahlu jannuhu waa mid kastoo taag daran oo la liido, la moodo inuu yahay qof liito iska miskiin ah, soo maaragtid. Laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa u fulinayo. Wuxuu wallahi saas arrinku noqonaya, Ilaahay u fulinayo, yacni meeshuu ka gaadhay maqaamka Alle agtiisa uu ka joogo. Ahlu naarkina waxaa lagu sheegay kullu cutullin jawaadin mustakbir, mid kastoo kakan oo adag, qallafsan wey, dabcigiisa iyo dhaqankiisu qallafsan yahay, jawaad ah oo xoolaha jamciyo oo xoola uun uuriyo oo haddee beed haddana aan bixin, mustakbir, iskibrin badan, ama jawaadin zaniimin, kolan ah, ama yacni shar badan, mutakabir, iskibrin badan. Isu dhow yihiin labada cibaaro. Marka kibirkii wuxuu noqday sifaha ahlu naarku ay caan ku yihiin, sifaha ahlu naarku ay caan ku yihiin buu noqday. Ummaddiina waxa laysla jiidhayba waa kibir. Waxa Soomaali isku baabi'iyey waa kibir. Anigaa ah, anigaa idhi, anigaa badan, anigaa laandheero ah, anaa mudan xilka, anaa kada, anaa kada, ilaa akhrihi. Waxa ummaddu isku seegtayba waa kibir wey. Haddii nin waliba oo haddee baidmahayo taagtiisa tallaabsanayo, dadku isma jiidheen. Soo maarigsin mar isidhi rag way ismudan yihiin, maylinka afaysa buui, misna idhi magnuun yaho ardayga meel kulli eg joogso. Ismaaciil Mire mar waa la ismudan yahay, hubkaaga afaysaan is ragga iska celi. Marna waxaan is idhi magnuun yahow ardayga meel kulli eg joogso. Marka qofku ardayga meel eg inuu joogsado baa saxa, oo nin weliba taagtiisa tallaabsado oo kibirka iyo xadgudubka iska ilaaliyo. Soo maarigsin.
Can Cabdillahi bni Zamca, qofku inuu yacni adduunka miskiin ku yahayna waaba sifa yaab lahoo laga yaaba dadka badankood inuu moog yahayo. Yacni dee miskiinnimada waxaa looga jeedaa qofaan yacni mutakabir ahayn baa looga jeedaa, ee qof liitan yacni dhaqan ahaan loogama jeedee, qofaan iskibrin baa loo jeedaa, qofaan yacni ismuujino iskibrino. Yacni dadkiisa sharaf waa leeyahay, deeq buu leeyahay, dood buu leeyahay, dirid buu leeyahay, haddee bay dulqaad buu leeyahay, waa qof qiimo badan, laakiin qof kibriya maaha, waa qof mutawaadico iska degan oo dadka aan yacni dadka ee aragtidoodu gaabantay u arkaan wadaad yaroo miskiin ama qof miskiina meelaha iska marmaraya. Soo ma aragtid? Kaasaa loo jeedaa daciifka oo aan loo aaba yeelin. Soo ma aragtid? Mutakabirkuna waa ninkaa iskibrinaya, haddee bayd mahayo ismuujinaya wey. Can Cabdillahi bni Zamcata radi allahu canhu qala wuxu uhi khadaba, waxaa khudbay rasul sal alla alay wasalam, nabigaa khudbaday, fadakara wuxuu sheegay annaaqata hashi. Hashee weye? Hashi reer Samuud ee Nabilahi Saalix ay dhaheen noo yani dhagaxa ka soo saar hal ee Ilaahay intuu badiya Ilahay dhagax ka soo saaray hashi. Wadakara wuxuu nabigu sheegay alladii kii caqarahaa boqnagooyey hashi, waa Qudaar ibnu Saalif bay yidhaahdeen, waa ninkii ugu shar badnaa heer Thamuud. Faqaala wuxuu yidhi alla yidhi id inbacata, id xilli inbacata uu dirmay oo hasha u dirmay oo yacni u kacay dilkeeda ashqaaha kii ugu guuldarada badnaa, ugu dhibka badnaa, ugu shar badnaa heer Samuud. Inbacata waxaa yani u dirmay hashaasoo u kacay lahaa hasha rajulun nin casiizun adag oo haddee baid mahayo dee adayga waxaa loo jeeda kii adduunka e nin haddee baid mahayo adayg oo u dhashay iyo bahalkii, caarimun nin shar badan, mufsid ah, maniicun fii rahtihi kooxdiisa iyo tolkii nin la ilaaliyo oo difaac leh ah, maniic nin difaac leh oo tolkii ilaashada ah, oo mila Abi Zamca bu nabi sal sl Abi Zamco oo kale ah, ninkaasaa u kacay ee hashi oo boqnagooyey. Uma dabeed dakara wuxuu sheegay sal alla alay wasalam annisaa haweenkii, fa wacada fiihinna dhexdeedu ka wacdeeyo u wacdiyey. Uma qaala wuxu uhi ilaa ma yajlidu muxuu u jeedlayaa axadukum, u garaacaya axadukum midkiin imra'atahu xaaskiisa jalda alcabdi sida addoonka loo jeedlo, walacalahu waxaa laga yaaba yudaajicuhaa inuu la jiifsado min aakhiri yowmihi maalinkaa aakhirkeeda, maalinkeeda inuu dilo habeenkiina uu gogosha ugu yimaadaa laga yaabaa. War miyaa ay tahay qof aad gogol la wadaagto inaad garaacdo? Ma sax baa? Bu nabi sal lla alay slam. Uma dabeed wacadahum nabigu waa wacdiyey oo dadkii wuxuu ka waaniyey fii daxkihim, fii daxikihim dheh, qosolka ay ku qoslaan min adardati neefta dabada ka timaada. Faqala wuxu uhi ilaa maa yadxaku muxuu ugu qoslayaa axadukum midkiin mima yafcal wuxuu samaynayo. Qof walba dee waa neefsadaaye, haddiiba la maqlo codkeeda maxaa dadka lagu qoslaya nabiga sal lla alay wasalam? Soo ma aragtid? Marka xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa haddee baidmahayo yacni Qudaar ibnu Saalif tilmaamihiisii oo ah ninka ahlu naarka ah ee hashii boqnagooyey, oo ah nin adag oo tolkii ilaashado oo hade mufsida inuu ahaa. Marka sifaadka ahlu naarka kuwaasaa ka mida weeye. Inbacata laha waxaa hashii u dirmay oo u kacay rajulu nin casiizun, way ka baqeen baa kuwii kale, koox bay ahaayeen, kuwii kale way ka baqeen, hashii way ku aadi waayeen. Ninkaasaa markaa u kacay, nin adag buu ahaa, caarim oo mufsida oo shar badan, manicun fii rahdihi yacni tolkii ilaashadoo difaaco oo mithla Abi Zamca ah. Haweenkuu nabigu ka hadlay sal alla alay wasalam oo wuxuu uhi miskiin muxuu u garaacayaa xaaskiisa? Waxaa laga yaabaa habeenka akhirkeeda, yani maalinka akhirkiisa in la seexdo, habeenkii uu la seexdo. Markaa dee sax maaha haweenkii in la dila maaha. Haddii la dilayo dee aayaddu waaba sheegtaye wax yar baa looga jeedaayo cimaamadda dacalkeeda lagu dhuftay wax la mida, laakiin dil yacni feer aad u duubato iyo laad iyo lama ogola. Nebigu sal slam wuxuu ka wacdiyey dadka yani ku qoslaa neefta. Xadiiska u dambeeya, can Abi Hurayrata radi allahu taala anhu qala qala rasul sal alay wasalam, wuxuu nabigu sal alay wasalam ra'aytu waxaan arkay Camr ibnu Caamir Alkhusaaciy, ninkaas oo yajuru jiidaya qusbahu mindhicradiisa fi naari naarta ku jiiday. Wa kaana wuxuu ahaa awala man ruux ka u horeeyey oo sayaba sii daayay assuyuuba xoolaha la sii daayo, xoolaha la yidhaha la fuuli maayo oo ama jin baa loo sii daayay ama awliya iyo awowayaal la maali maayo, la fuuli maayo, la haddee baid mahayo, la qali maayo, la gowracan maayo, saas oo kale.
Ninkii ugu horeeyey xoolaha asnaamta u sii daaya buu ah ee sanamkaa iska leho geelaa, yacni dhabarkooda iyo caanahooda iyo candhadooda intaba waa sanamkaa loo daayo, la maali maayo, la fuuli maayo, saas oo kale. Marka halkan waxaad ka qaadatay dadka asnaamta ama jinka ama awliyadhe ama xoolaha yidhaahda hebel baa loo sii daayo, lama maalayo oo hebel baa loo sii daayey, inay ahlu naar yihiin baad ka fahamtay. Ra'aytu, waxaan arkay Caamir ibn Alkhusaaciyi, waa ninkii ugu horeeyey oo haddee baidma yajuru qusbahu fi naari, naarta midhacdadiisii jiidaya way ka soo daateen. Wa kaana wuxuu awala man sayaba siyuub, qofkii ugu horeeyey yacni sii daaya xoolaha loo sii daaya asnaamta. Malaa xadiis baa ku lamahan. Can Usaama bni Zayd radi allahu tacala canhu qala: samictu, waxaan maqlay rasul rasuulka sal alla alay wasalam oo yaquul: yu'taa, waa la keenayaa, birajuli, ninka, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, fa yulqaa fi nnaari, naar baa lagu tuuraya. Fatandaliqu, waxaa soo dhacaysa, aqtaabu badnihi, mindhecrada calooshiisaa soo dhacaya. Fayaduuru, wuu ku wareegayaa, bihaa, mindhecradii, kamaa yaduuru, si ugu wareego, alximaaru, dameerku, biraxaa, midxinka. Midxinka laba dhagaxoo yani waaweynoo ee dhexdooda hawlka lagu shubo ama waxa la ridqayo oo saa loo wareejiyey bay ahayd. Marka inta midxinka lagu xidho, yani xadhigo dameerka lagu xidho, baa indhaha laga duba, markaasuu saas ugu maraysanaya ama awrka saasuu ugu wareegaya. Marka labadii dhagax baa midna waa sallax hoose, midna wuu ku wareegaya, dabeedna dee siidhkii ama midhihii u dhexeeyey baa ridqamaya oo shiidmaya. Marka dhallinyaradan u sharxaya, dee ragga waaweyni way garanayaan. Marka sida dameerku ugu wareego midxinka baan qofkaasi mindhicrihiisa ugu wareegaya. Fayajtamicu ilayhi ahlu naar baa yani ku kulmay, ninkii ku imanaya. Fayaqul, waxay odhanayaan: yaa fulaanu, hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam takun, miyaadan ahayn, ta'muru bilmacruuf, mid dadka wanaagga fara, wa tanhaa can ilmunkari, xumaanta ka reeba? Fayaqul, wuxuu odhanaya: balaa, mee waan ahaa, qad kuntu, waxaan ahaa, aamuru, mid dadka fara, bilmacruuf, wanaaga, walaa aatiihi, laakiin aan la iman, wa anhaa, ka reeba, can ilmunkari, xumaanta, wa aatiihi, xumaanta waan la iman jiray. Marka qofkii dadka xumaanta ka reebo, haddana uu ku dhaco, wanaagga faro, isna la iman waayo, ciqaabkaasay leedahay oo waxay ka mid tahay calaamadaha naarta lagu muto. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab falaa tacqiluun. Ilahay wuxuu dadka waxaad faraysaan yacni wanaaggi, naftiinnana waa ka tegaysaan idinkoo kitaabka akhriyayo, xaqii laydin bayaami. War miyaydan caqli lahayn? Marka halkan waxaad ka fahamtay qofka dadka wanaagga u sheegay isagoo aan ku dhaqmini inaanu caqli lahayn. Ee hadduu caqli leeyahay, wanaagga dadka uu farayo isagu nagu horeeyo bay ahayd. Halkaan ku joojinna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak wnam cala sayidina Moxamed wcala ali saxbi ajmaciin.